Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo Qur-aanku maanka u degayay maxaba loo saaray.
Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam.
Oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh.
Arday sharafta meel kasta joogaan, aad baa idin salaamayaa. Idil ahaantiiba waxaan rajeynaa inaad wanaagsan tihiin. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaynu waradnay imtixaanka GCE-ga ee 2021-2022, maadada fiisigiska ka shaqayntiisii, qeybtiisa labaad ama part two ee goobogelida ayaynu wadnay. Waxaanu ka bilaabi doonaa, hadduu Ilahay ka dhigo, su-aasha lixaad ilaa su-aasha 10aad, insha Allah. La socosho wanaagsan. Markaa su-aashana lixaad, ardayda, sida tan baynu odhanaysaa. Waa su-aal iska simple weeyaan. Waxa laynagu yidhi: in swimming, marka qofku dabaalanayo ama marka dabaasha lagu jiro, water is pushed back, biyaha dib baa loo tuuraa, and result, taana waxaa ka dhasha, the swimmer, qofka dabaalanaya, moves forward, inuu hore isaguna u boodo ama hore u socdo. Haddaba this is an example of Newton's, tani waxay tusaale u tahay Newton xeerkiisii ahaa, ma first law ama second law ama third law? Waxay sax ku tahay markaa Newton's third law of motion. Sababtu waa maxay? Newton's first law of motion waxa weeyaan isagu wuxuu ka hadli jiray law of inertia la odhan jiray, waa kii ka hadli jiray wahsiga. Newton's second law of motion waa kii xiriir ka dhexaysan jiray forceka iyo masska iyo accelerationka. Newton's third law ayaa la odhan jiray action and reaction force. Marka waa Newton's third law of motion, waxayna sax ku tahay C bay sax ku tahay. Waa clear baa filaya, ardayda, su-aashaasi. Su-aasha, ardayda, ugu xigta iyaduna waxay ka hadlaysaa waa nuclear equationkan bay ka hadlaysaa. Waxa weeyaan chapterkii radioactivity form fourka. Marka waxa laynagu yidhi, adoo eegaya haddaba nuclear equation, adoo equationkan adoo eegaya, qiimaha x baa laynaga rabaa haddayn soo koobno su-aasheena. Marka atomic numberski waa kuwa xagga hoose yaala, mass numberskina waa tirooyinka xagga sare yaala. Marka mass numberkii ayay ka tirsantahay x, marka x baa laynaga rabaa. Calashaan uranium baa burburtay, kadibna marka labadan curyo ayuu kala jabtay, marka qiimaha x ayaa laga rabaa. Marka simply maxaa la samayn jiray? Mass numberka ayaynu isleekaysinaa qaybta left hand side iyo qaybta right hand side. Marka solution idhahno, waxaan odhanaynaa mass numberka qaybta left hand side ayaan leekaysinaa qaybta right hand side. Left hand side kini marka maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 234. Marka waxaynu leekaysinaa right hand side aynu haysano x plus 5 times 4. 5 times 4 macnaheedu waa maxay? Waa shantan way ku dhacsantay, dibadda kaga dhacsantay, waa whole, way ku dhufsan tahay labadan lambar ee gudaha ku jira. Saa daraadeed kaasarna waa lagu dhufanaya, kan hoosena waa lagu dhufanaya. Marka 5 times 4 labadaba way ku dhacaysa. Marka waxaan odhanaynaa 3 4 2 3 4 ama 234 ayaa leeg qaybtan dambe ee right hand side-ka oo isaguna ah x plus 5 times 4. Kadibna markaa 5 times 4 haddaan isku dhufana waa 20. X waxay leeg tahay x, waxaan ka wadaa 234 waxay leeg tahay x loo geeyay 20. Kadibna simply waxaan iska soo wareejinaa lambarkan, iska soo wareejinaa, collect like terms, tibxaa isku noocaan dhinac wada marayna, arday. Marka 234tan waxaa usoo wareegaya 20kan baa usoo wareegaya, maadaama isku lambar yihiin. Saa daraadeed minus buu qaadanaya, plus buu markuu wareega minus buu qaadanaya, halkan x baa laga tegaya. Ugu dambeyn x waxay leeg tahay 234 laga jaray 20 oo ah 214. Waxayna sax ku tahay jawaabteenu D bay sax ku tahay. Waayahay, su-aashan, ardayda, sideedaad haddaynu gudubno, saatan bay iyaduna ina odhanaysaa. Sawirkan bay ku saabsan tahay, isla laftirkeeda waa radioactivity weeyaan, chapterkii radioactivity-ga. Marka waxa laynagu yidhi, sawirkan adoo eegaya baa laynagu yidhi, halkan waxaa yaalla markaa waxaa lasoo daayay alpha, beta, gamma lasoo daayay, sourcekana laga soo daayay. Marka halkaas negative baa yaalla, halkana positive plate baa yaalla, halkana negative plate baa yaalla. Marka waxa laynagu yidhi sad waxay u leexatay xaggii negativeka u leexatay. Markaa sad maxay u taagantahay? De simply horta sad waxay u taagan tahay alpha. Sababtaynu nidhi alpha u taagan tahay aynu u dooran weynay beta, gamma waa maxay? Sababtu waxa weeyaan alpha chargekeedu wuxuu ahaan jiray positive, positiveka markaa xag opposite charge ku leexan jiray xaggiisa oo negativeka xaggiisa u leexanaya. Saa daradeed waa alpha ayay noqonaysaa. Su-aashan, ardayda, sagaalaad sida tan iyaduna ayna odhanaysaa. Iyaduna laftirkeedu waxa weeyaan radioactivity weeyaan su-aasha laftirkeedu. Waxa laynagu yidhi markaa: which one of the following applications, midkee applicationskan soo socda loo isticmaalaa, midkee kuwan applicationskan soo socda ah applicationskii loo isticmaali jiray radioactivity marka la joogo prehistoric events, wax hore ama taariikh hore ama dhacdo hore in lagu baaro, teebaa inaga caawinaysa in loo isticmaalo? Marka applicationska radioactivity kamid ahaan jirtay. Marka waa carbon dating baa loo isticmaali jiray. Carbon dating baa applicationskii radioactivity kamid ahaan jirtay, taasoo loo isticmaali jiray waxyaabihii hore, past historyga, in lagu baaro. Marka waa B bay sax ku tahay taasina. Su-aashan, ardayay, u dambeysa ee qeybteena 10aad sida tan baa iyadana layna weydiiyey. Waxay ka hadlaysaa muxuu ahaa chapterkii form fourka iyaduna ahaa, chapterkii u dambeeyey 11aad ee electromagnetic inductionka ka hadlaysaa. Marka, arday, waxa laynagu yidhi a transformer step down transformer ah, step down transformer ah, lashankii dabyareeyaha ahaa ayaa lagu xiray sourceka, meeshana lagu xiray. Marka halkan uu yaalaa. Saa daraadeed marka waxyaabaha givenkan haysano haddaynu qorno, kow waxaan haysanaa primary voltageki baa layna siiyey oo ah 1200. Sidoo kale waxaa layna siiyey number of primary voltageki waxaan haysanaa baan ka wadaa 240 baan haysanaa. Number of turnski primaryga waxaan haysanaa 1200, sida sawirka naga muuqata. Voltage secondary wuu yaraaday oo wuxuu noqday 6 voltage, maadaama yahay step down transformer. Number of turnski secondary layna weydiiyey. Saa daraadeed maxay samaynaa?
Waxaan odhanaynaa givenkan qorno. Waxaan haysanaa number of turnska primaryga oo 1200 ah. Waxaan haysanaa sidoo kale primary voltage oo ah, secondary voltage oo ah 6 volt. Waxaan haysanaa primary voltage oo ah 240. Number of turnska secondaryga inaga maqan. Marka waxa weeyaan waxaan odhanaynaa number of turnska secondaryga loo qaybay number of turnska primaryga ayaa leeg voltageka secondaryga oo loo qaybay voltageka primaryga oo loo qaybay voltageka secondaryga. Kadibna waan ku bedelanayna un mid kasta meeshuu yaallay. Kadibna markaan ku bedelano simply number of turnski primaryga bartiisa waxaan ku bedelnay 1200. Number of turnska secondaryga ma hayno, isaga waa talayna weydiiyey. Voltageka primaryga waan ku bedelnay, waa waxa weeyaan 240. Voltageka secondaryguna waa 6 volt. Kadibna cross multiplication simply talantaale, tana hoos ku dhacaya, kana ku dhacaya, siis weydaara. NS waxaan ku dhufanaynaa number of turns secondary waxaan ku dhacaya 240, 1200 waxaan ku dhufanaynaa 6 volt. Kadibna markaa number of turns markaan ku dhufano 240 waa is ag tegayaan. Labada kale markaan isku dhufano, six markaan ku dhufano 1200, waxaa kasoo baxay 7200. Dhinac walba markaa waxaynu qaybinaa number of turnska waxa la yaalaan u qaybinaynaa, dhinacna 240, dhinacna 240. Marka markaynu qaybino simply, ugu dambeyn number of turns secondary wuxuu inoo soo baxayaa 30 ayuu inoo soo baxayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaybtaasna saasay inoogu dhantahay.
Ardaya iftiinka ana barna oo.